Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan jeclaysaystay maanta inaan ila wadaago alxadiid oo dheer. Xadiidka waxaa warinaya Cumar bn Khadaab. Can Cumar radia allahu canhu ayda qaala: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam data yowmi talaca calayna rajulun shadiidun bayaadi thawaabi shadiidun sawaadi shacri laa yuraa calayhi atharu safari walaa yacrifuhu mina axad xataa jalasa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa fakhidihi waqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadu rasuulu llah watuqiimu asalaa watu'tiya azakaa watasawmu ramadaana wataxaju lbeyt in istadacta ilayhi sabiila. Qaala: sadaqta. Facajibnaa lahu yas'aluhu ويصدقه. Qaala: faakhbirnii can aliimaan. Qaala: an tu'minu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'minu bilqadari khayri wa sharihi. Qaala: sadaqta. Qaala: faakhbirnii can alixsaan. Qaala: an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qaala: faakhbirnii can asaaca. Qaala: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Qaala: faakhbirnii can amaaraatiha. Qaala: an talida alamatu rabataha wa an tara alxufaata waalcuraata alcaalata ricaa'a shaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaani fayatadaawaluuna fi lbunyaani. Huma indalaqa falabitha maliyan huma qaala: yaa Cumar, atadri man saa'il? Qultu: Allah warasuuluhu aclam. Fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinikum. Rawaahu Muslim. Walaalayaal, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu aydan, can Cumar bn radi allahu canhu, can Cumara radia allahu canhu aydan qaala, wuxuu leeyahay: baynamaa maalin naxnu anakoo juluusun fadhino cinda rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka agtiisa maalin anagoo fadhino buu yidhi. Yaa maalinta rasuul sal ly slam agtiisa anagoo fadhino, daata yowmin maalinta, dalaca maxaa amaaday calaynaa dusheena rajulu nin shadiidun ay daran tahay bayaadi thawaabi, dharkiisa aad ay u cad yihiin. Shadiidun ay daran tahay bayaadi thawaabi, dharkiisa aad ay u cad yihiin. Shadiidun ay daran tahay sawaadi shacri, tintiisana aad ay u madow tahay ayaa noo amaaday buu yidhi. Laa yuraa calayhi atharu safari, mana loo malaynayo qof safar soo galo, lianna qofka safarta soo galo sidaan garanayno waa qof maaragtay la garanayo oo maaragtay booreysan oo maaragtay la garanayo waay oo maaragtay la dhahayo qofkan safar buu ka amaaday oo laga fahmayo suuraddiisa. Qof daalan camala laga dareemaya, qof maaragtay siiga qaba camala laga dareemaya. Laa yuraa calayhi atharu safari walaa yacrifu mina axad. Muxuu yidhi? Dhexdeennana annagana wax garanaya ma lahan. Xataa ilaa jalasa ila nabiy sala allahu alayh wasalam, ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam agtiisa uu ka fadhiisto. Waa ninkii. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, lugihiisa lowyihiisa yuu nabiga sala allahu alayh wasalam lugihiisu kor saaray. Nabiga sal alla alay slam lugihiisa iyuu lugihiisa kor saaray. Wa wadaca kafayhi calaa fakidayhi, gacmihiisana bowdaha iyuu halkaa ka saaray. Wa qaala, muxuu yidhi? Yaa Muxamed, Muxamedow, maara yaa rasuulallah muu dhihin, muxuu dhahay: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, iga waram, can ilislaami, islaamnimada wax iiga sheeg, iga waram waayo. Qaala, faqaala rasuul lah sal slam muxuu yidhi: alislaamu, islaamnimada maxaa weeye? An tashhada, inaa qirto, an laa ilaaha, macbuud xaq loo caabudo ma jiro, ila allahu, alla ma ogiyi, wa ana Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka ilaahi inuu yahay inaa qirto waayo. Wa tuqiimu salaata, salaadana inaa ogto, wa tu'tiya zakaata, zakadana inaa bixiso, wa tasawma ramadaana, ramadaankana inaa soomto, wa taxaju lbeyta, beytkana inaa xajiso, in istadacta ilayhi sabiila. Macnaha beytka maxaa laga wadaa? Haddii aad xoolihii ku xajinaysa aa hayso waay, hadday kuu gaarto waay. Qaala, muxuu yidhi? Sadaqta, run baa sheegtay. Facajibnaa, waan la yaabnuu yidhi Cumar, lahu asaga, yasaluhu, wuu su-aalanayaa ninkaas nabigu sal ly slam buu su-aalanayaa, wayasduqu, haddana muxuu dhihi? Run baa sheegtay, haddana wuu rumaynayaaba. Qaala, muxuu yidhi? Fa akhbirnii, iga waram, can aliimaani, iimaankan wax iiga sheeg. Qaala, muxuu yidhi nabi sal ly slam? An tu'mina billahi, iimaanka maxaa weeye wax kaga sheego? An tu'mina billaahi, eebbaweyne inaad rumayso, wa malaa'igtii, malaa'igtiisana aad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisana aad rumayso, wa rusulihi, rusushiisana aad rumayso, Walyowmi alaakhir, maanta qiyaamada dambena aan rumayso, wa tu'mina, aan rumayso, bilqadari khayri wa shari, wixii Ilaahay kuu qadaro oo khayr iyo sharba inaad tiro Ilaahay baa ii keena subxaana wa tacaala. Qaala muxuu yidhi? Sadaqta, run baa sheegtay. Qaala muxuu yidhi? Fa akhbirnii, iga waram, can alixsaani, ixsaanka bal wax iiga sheeg. Qaala rasul lah sal slam, qaala rasuulka sal ly slam muxuu yidhi? An tacbud Allah, ixsaan haddaan kuu sheego, an tacbud Allah, Ilahay inaa u caabudo weeyaan, kaannaka taraahu, sidaasoo ku arkaayo. Fain lam takun taraahu, Allah haddaa arkayninna, fa inahu yaraaka, Allah subxaana wa tacaala asaa ku arkaa. Qaala muxuu yidhi? Fa akhbirnii, bal iiga waram, can isaaca, saacad yowma alqiyaama waay. Qaala muxuu yidhi rasul sal lla ly salam? Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'ili, oo jawaabteeda ay tahay aniga adigabo su-aasha yowma alqiyaamaha iskuma dhaano. Maanta waa qeyb waay taa, aniga adigo ma garanayno waay qiyaamada markay dhacayso. Fa akhbarnii, iga waran buu yidhi. Qaala muxuu yidhi? Fa akhbirnii, iga waran, can amaaraatiha, calaamooyinkooda iga waran buu yidhi, maana qiyaamada calaamada lagu kaso. Qaala muxuu yidhi? Calaamada lagu kaso maxaa waaye? An talida alammatu rabataha. Macnaha muxuu yidhi? Markay maaragtay addoonta iyo sayidkeeda ay dhasho macnaha. Oo macnaha maxaa lagu fasiray? Culummada ninba gooni buu u fasiree. Culummada qaarkooda maxay ku fasireen inay maaragtay an talida alamatu rabataha, maxay ku fasireen inay maaragtay, maxay ku fasireen macnaha qofkii cunugii yaraa ama wiilkii ama gabadhii ayaa waalidkii dhahaya: "Aabo, anaka waxaa garanaynaa, anaka waxaa garanaynaa." Waalidkii iska weysa mise gabadhii ayaa cilaansanbo, iyadoo cilaan intay marsata bay halkaas ka fariisanaysaa, waalidkana wuu u khidmaynaya. Saas wey culummada maaragtay waxyaala fara badan bay ku fasireen. Ninba aragti gooni ayuu lahaa. Wa an tara, inaa aragto, alxufaata walcuraata alcaalata ricaasha yatadaawaluuna fi lbunyaan, inaa aragto kuwii ceedha ahaayeen oo maaragtay rafaadsanaayeen oo ariga raaci jireen oo haddana maaragtay guryaha dhedheereysanayeen. Markaa aragto kuwa ceedha ahaayeen oo kabala-aanta ahaayeen oo maaragtay ariga raaci jireenoo haddana guryaha dhedheereysanayen oo guryaha ku fahantamayeen, markaa aragto, maaragtay saacadda qiyaamaha way soo dhowda. Maanta way arrinta arrimaha way jiraan dad oo maaragtay guryaha maanta waa lagu faantamaa, sooma? Saas weeye. Nabi sal slam saas yiri. Yatadaawaluuna fi lbunyaan. Uma indalaqa, kadib wuu iska tagay. Falabithtu, muxuu yidhi? Waan ku nagaanay. Cumar baa yidhi, maliyan, maalmaan ku nagaana buu yidhi. Uma qaala muxuu yidhi? Yaa Cumar, Cumarow. Nabi sal slam maalmo markii kasoo wareegtay yaa nabi sal slam muxuu yidhi? Uma qaala muxuu yidhi? Yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, manisaa'ili, qofkii i su-aalaya? Cumar muxuu yidhi? Qultu Allah warasuuluhu aclam. Maaragtay Ilahay rasuulkiisu maa garanayin arrintaas. Qaala muxuu yidhi nabi sal allahu alay wasalam? Fa inahu, kaas muxuu ahaa, Jibriilu, Jibriil, ataakum, muxuu inigu imaaday, yucallimukum, inuu nii baro, diinakum, diintiina. Kaa Jibriil buu ahaa, muxuuna niigu imaaday inuu ninka diintiina nagu baro. Jibriil nabi sal alla alay wasalam muxuu u imaaday inay maaragtay ummadda ay ka faa'iidaystaan oo diintooda ay bartaan. Maaragtay halka xadiidkaasaan walaalayaal jeclaysiistay. Waxaa aan haliyeyna Allah subxana wa tacaala iga dhaafo, wixii maaragtay aan hilmaamana maaragtay Ilahay iga dhaafo asna. Maaragtay wixii aan hagaajina Ilaahay miisaamka xasanaadka Ilahay noogu daro. Inigana waad ku mahadsantihiin saa igu xiran tahaan oo videogan aa u dhegeysateen. Insha Allah maaragtay dacwadii diinta aan ka shaqeyno. Halka xadiidkaasaan jeclaysistay inaan maaragtay niisoo bandhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.